Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, I hope inaad fiican tihiin. Welcome back to another video. Intaana video guda gelin, fadlan subscribe ii saar oo waxaa saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn half million subscribers. So guys, insha Allah maanta meesha xaflad qurux badan ay ka dhaceyso. Warka manigu badinahay, idinkaa daawan doontaan. So soo socod wanaagsan. Muuqaalka dug soo gaara keeshidna share, like, subscribe and comment. Let's go, guys, let's go.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye.
Oh my God, guys, Sundus, gabadha ugu shidan KL. Wallahi billahi tallahi, maanta caadi iyo waa Sundusay wallahi.
Ma karo hadal, ma karo, guys.
Maasha Allah, shucuurtaada maxaa ku qiyaasay?
Faraxsanahay, alxamdulilah.
Waa ku faraxsanta moo?
Yeah.
Maasha Allah, annagana saa u faraxsanta si lamid ah u faraxsannahay dhammaanteen. Waxaa waa sugi lahayn intaa gudaha kasoo gelaysa.
Insha Allah.
Waa kan, guys, Sundus hadda way imaatay, gaarigana lagu keenay qaaliga eh. The one and only.
Wallahi billahi tallahi.
Wallahi billahi. Stylekii ka waran?
Maanta 10 10 waa siyaa.
Mar walba shidana taliya ogtahay
Of course I know, waa shidanta, laakiin maasha Allah wax kala taa wallahi.
Garacdo.
Shal waa kala kharseene. Afaaraan waa.
Guys, ninkaan ani shale meesha dharka lagu gadaa iska hor imaanay oo isku jaakarnano. Ayaas soo dhawowno. Adeertaana waxaa imaaday gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, the one and only Sheekh Xasuusi in the building. Gudoomiye, gudoomiye, generalkeyga, maxaa galayd markuu horeysa kasoo gelaysaa sax?
YouTube-ka may markii labaad.
Markii labaad baa. Okay, soo dhawow abti, soo dhawow. Ninka abtigey laxmi waaye. Guys, laga warhayaa fahantii gudoomiyeyna. Ay, thanks, thanks abti. Iftiinka. Jawiga jawigo. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, meesha niga soo horeynay. Soo dhawow. Fiicanta mo. Soo dhawaada dhawaada. Haddaan gelinaa, guys, socod wanaagsan.
Waxaas ma fiicno.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya, ninkaan khalad ku soo galay baane. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya, ninkaan khalad ku.
Soo galay wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Ninkaan khalad ku soo galay wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan.
Waxaad ka garanaysaa gabadhan bilicdasan ee sida la yaabka leh caawa isku soo xirartay. Waxaan ka dalbanayaa Sundus ayaa leh in halkan ay ii timaado iyadoo mahadsan, laakiin sacab aan horay weli xaflad Soomaaliyeed ugu dhicin ayaan rabaa. Ma suuragalba? No. Sundus, wow, thank you, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Sundus, dabcan maanta caawa aniga waa iga dheerta. Sundus caawa waxba lagama qaban karo. Gabadhan Sundus la yidhaahdo 8 bilood ka hor anigu maba garanayn, caawana half million ayay u dabaaldegaysaa oo magaalada Muqdisho ayaa fariimaheeda iyo xafladeeda goormay dhacaysaa laiga soo weydiiyey. Bal wax yar waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo who is Sundus Ayaan Leh Xuseen. Si ayaan kusoo koobay magaca ugu dambeyn. Sundus 8 bil ka hor ayay kusoo biirtay YouTube-ka, maantana 500 ayay joogtay. Sundus Ayaan Leh, dabcan sidaad la wada socotiin, iyadoo TikTok caan ka ah ayay waxay timaaday waddanka Maleeshiya. Waxay soo gashay YouTube-ka 8 bilood ka hor, khaasatan 1-dii bishii Febraayo 2024-ka. Muuqaalkii ugu horreeyey ee doortay waxa uu ka koobnaa 4 daqiiqo iyo 43 sekin, waxaana hogaaminayey Asad Xaajiyow oo ahaa hoggaanka qofkii ka dambeeyey in YouTube-ka loo furay. Isla muuqaalkaasi waxaa ku jiray Kincayda oo ka garab muuqday Asad, Zaki Soomaali ayaa ku jiray, Zayn ayaa ku jiray iyo Tali Jabra. Maalintii ugu horreeyey ee loo furayey Sundus Ayaan YouTube-ka wax gabara kama aysan muuqan, intaas wiil ayaa ku jiray. Waxaa dhacday isla maalintii labaad ee 2-dii Febraayo in ay Team 27 soo dhaweyn iyo tala wadaag ay weydiisatay. Waxay soo dhigtay muuqaal ka kooban 6.05 ama 6 daqiiqo iyo 5 sikin. Waxaana muuqaalkaasi kala qeyb galay Sundus Ayaanle, Coco, Amiira, Cumeyr, Cayda, Zaki Soomaali, Cimraan iyo Saalax Jeji. Waa muuqaalka labaad YouTube-ka ay soo dhigto. Maalinta saddexaad Sundus waxaan xasuustaa inay ku adkaatay dhegeysta ereyga subscribe. Sundus, hal mar manoo dhihi karta ereygaas?
Subscribe.
Maalintaas Sundus way kari weysay, waa maalintii saddexaad, 3-da bishii Febraayo, inay tiraahdo subscribe. Waxayna soo dhigtay muuqaal mahadcelina oo 2 daqiiqo iyo 43 sikin ka kooban. Waxay dadka weydiisay hal su-aal, su-aashaasna idinkaa iga jawaabaya caawa. Su-aashaasi waxay ahayd: YouTube-ka inaan kusoo biiro ma u qalmaa oo ma istaahilaa? Su-aashaasi jawaabteeda mahaaba mise waa maya? 8 bilood ka hor ayay su-aashan dadka weydiisay, caawa ayaa laga jawaabaya, maasha Allah. Muuqaalkii afaraad mucjisaa ka dhacday, xidigii la holin waayo.
Ninkii qabsaday Soomaalidoo idin, Asad Xaajo, ayaa lagu wareystay muuqaalkaas. Su-aalihii la weydiiyey saddex ka mid ayaan soo qaadanayaa. Waxaa ku jirtay "Jacayl ma leedahay?" Su-aalihii la weydiiyey waxaa ku jirta Asxaajo, "Jacayl ma leedahay?" "Sanadkee kuugu farxadda badneed?" ayaa la yidhi. Asad waxa uu yidhi sanadka 2022-ka. Asad, ma noo sheegi kartaa sababta ay u dhacday in sanadka 2022-ka ay noqoto sanadka kuugu farxadda badnaa? Su-aashaasi waa 8 bilood su-aashii ay weydiisay Sundus Ayaan leh Asad Xaajiyo oo ahaa shaqsigii YouTube u furay.
Laakiin markaas sabab ma jirin iyo sababta aad u faraxsaneed xilligaas ma jirin.
Laguma weydiin.
Meeno heshiiskaas.
Caawa lagu weydiiyey.
Caawada imaada miya? Ah, secret waay.
Boqoradda miyuu ku saabsanaa?
Ah, may.
Okay, secret oo boqoradda ahayn inaa yeelatid soo dhaawac ma u keenayo boqoradda?
Ma u keeni kara, laakiin wax kale secret oo xitaa in isla ogna waay.
Makaa qalinayaa?
Way socon kartaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkii afaraad ma nibirsan ee waxay soo qabatay xidigtii labaad ee ahayd gabadhii labaad ee milyanka gaartay, Amiire Qurax ayay ku wareysatay. Su-aalihii ay weydiisay xilligaas Amiire iyo sababta ay ugu jawaabtay haddii aan idin sheego waad la yaabaysaa. Maalintaas su-aalihii ay weydiisay, okay, su-aalihii ay weydiisay Amiiro, laakiin Amiiro oo ma dhumanaysaa? Waayahay, waan ka qalleeyey. Waxaa jirtay maalintii toddobaad Sundus Ayaan le waxay soo bandhigtay muuqaal ay kaga hadlayso "Am I single?" Malaha maalmahaasi waxay araaji ay dhiibanayso, waxay soo bandhigaysay in wadada lasoo gali karo oo ay furan tahay. Waayahay, intaas waxay ahayd toddobadii muuqaal ugu horreeyey oo ay Sundus Ayaanle markii ay bilowday YouTube-ka ay la soo shartagtay. Bal markaan aan u laabto YouTube-ka Sundus Ayaanle, xilligan waxaa ku jiro 264 video, taasoo sababtay inay ku dhacdo milestoneka 500,000 oo subscribe. Hadda way kasii badan tahay, 507 ayay maraysaa. Sundus Ayaan le shanta jeer ee aan sheego sacabka waxaan rabaa in lala yaabo. 100,000 oo subscribe ayay Sundus Ayaan la gashay 22-ka bishii Maarso 2024. Waayahay, xilligaasi Sundus waxaa la dabaaldegay 100-ka markii ay gelaysay Amiira, Coco, Cayda, Cumeer, Saalax Jeje iyo Deeqo. 13-kii bishii May 2024-tii ayay Sundus Ayaanle ku dhacday 200,000 oo subscribe. Xilligaasi waxaa la dabaaldegay Amiira, Coco, Sundus, Cayda, Cumeer iyo Saalax Jeje. Markii ay ahayd taariikhda 28-ka bishii Juun sanadka 2024, xilligan ayay u dabaaldegtay, laakiin dabaaldegeedii waxaa buriyey in 27-ka uu ninka la yidhaahdo Cumeer, oo maalmahan xantooda magaalada Muqdisho iyo weliba Maleeshiya ay wareegayso, uu si horumaris ahaan hambalyo u yiriba. 28-ka ay dhigatay, Cumeerna 27-ka ayuu. 400 markii ay gaaraysay waxay ahayd koogii 19-kii bisha Agosto sanadka 2024-ta, waxaana la dabaaldegay Sundus, Coco, Amiira iyo weliba gabadhii la holin waaye, walaasha qaaliga oo Maleeshiya timaaday, Hani in the building. Waayahay, ugu dambeyn 500,000 oo subscribe waxa ay gaartay ama u dabaaldegtaan yarahdee 22-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Laakiin problemka jira ayaa wuxuu ahaa keligeed ayaa dabaaldegtay. Yaa ii sheegi kara caawa sababta ay keligeed 500 ugu dabaaldegtay? Hal qof oo keliya bas yaa iiga jawaabi kara? Waayahay, anaa idinkaga jawaabaya. Sababtoo ah ma aysan rabin in ay kaligeed ama laba qofood ay la dabaaldegto, oo waxay rabtay intiinaan halkan joogo oo idil inaad la dabaaldegtaan dhammaantiin. Waa kan caawa aan la wada dabaaldegayno 500,000 oo subscribe, half million. Mufaaja'a ayaan idin hayaa caawa, mufaaja'a, mufaaja'a ayaan idin hayaa.
Dadka qaarkii way fahmayaan mufaaja'ada, laakiin surprise ayaan idin hayaa. Dadka luqadda Laatiinka, luqadda English, Soomaalidu layaab ayaan idin hayaa. Qof ayaan idin hayaa, haddaan idin sheego kulligiina intaad fadhiga ka kacdaan ayaad boodboodaysaan, ayaad leedahaan ma ahan suuragal. Caawa xafladda 500,000 oo subscribe Sundus ayaan le daraaddeed waxa ah goobta nagu inaan sheegay igama haysa idaaya. Ma sheegaa? Ma ku tuuraa? Sundus 500 markii ay gaartay farxaddeeda daraaddiis waxaa caawa xafladdeena nagala soo qayb galay the biggest rapper, ninkii la heli waayay, Big Moha. Ha loo wada istaago, sacabkana ha loo tumo.